Guddi dhowaan loo saaray iskudubaridka iyo qaabeynta shirka Taleex ayaa sheegay inay iskudubaridkoodii wadaan, islamarkaana ay ku baaqayaan in shirkaasi laga qayb galo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shaqadii uu guddigaasi qabtay waxaa noo soo diray waryaheena magaalada Buuhoodle, Axmed Nadiif.
Kadib markii dhowaan shirweyne lagu qabtay magaalada Buuhoodle looga hadlayo shirka Taleex iyo sidii looga qaybgeli lahaa, ayaa ammaanta guddi arrinkaasi loo saaray waxay ka soo saareen go'aamo ah in shirkaasi laga qayb galo iyo arrimo kale. Guddigan oo ka koobnay 27 xubnood oo isugu jira cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan ayaa maanta isku raacay in shirkaasi Taleex si buuxda looga qayb galo, lana diyaariyo ergooyinkii matali lahaa dadka deegaanka shirkaasi. Abokor Sulub iyo Caaqil Cali Cabdi Cali Cali Dahable oo ka mida guddigaasi ayaa ka hadlay qodobada laysku raacay.
In la qiimeeyo xaaladda guud ee dalku maanta marayo, ayna noqotay in wadatashi gobolka Cayn laysugu yimaado, iyada oo ay soo qabanqaabiyeen shirka golaha deegaanka ee gobolka Cayn. Kadib markii shirkaa laga wada tashaday, go'aankii ay gaadheen waxa ay u igmadeen golaha, maadaama shirku yahay shir dhaqan, nabadoon Cabdi Cali Cabdi Cali.
Waa qodobka koowaad, in si buuxda looga qayb galo shirweynaha maamul goboleedka Khaatumo ee ka dhacaya magaalada Taleex qaybtiisii saddexaad, waxayna ka sugayaan maamulka Khaatumo inay soo qaybiyaan qoondadii iyo erga qaybintii. Isimada iyo maamulka Khaatumona waxaanu ka sugaynaa inay soo qaybiyaan erga qaybtii iyo qoondadii shirka looga qaybgeli lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa inay si hufan uga soo qayb galaan shirweynaha Taleex. Shirka guddiga wadatashiga gobolka Cayn wuxuu hambalyo iyo dhiirigelin u dirayaa reer Taleex, waxaanuna ku ammaanaynaa oo uga mahad celinaynaa doorkii ay ka qaateen shirweynihii Khaatumo 2. Waxaanuna ka filaynaa doorkaa door la mid ah iyo mid ka fiican inay maantana ka ciyaaraan.
Qaar ka mida cuqaashii iyo waxgaradkii kale ee go'aamadan gaadhay ayaa iyaguna si weyn u adkeeyey qodobada laysku raacay.
Waxaanu garannay in aanu ka qayb gallo shirka Taleex, inaanu ka qayb gallo si hufan oo wanaagsan inaanu uga qayb gallo. Waxaanu ka qaadan jiray door weyna, doorkii weyna ayaanu ka qaadan jiray, waa sii kordhinaynaa maanta. Sidaasaa aada nagu ogaanaysaan haddaad tihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Guddiga wadatashiga gobolka Cayn waxaanu u sheegaynaa Sool iyo Sanaag dadka ku nool ee Khaatumo State of Soomaaliya, shacabkooda iyo xukuumadooda iyo ismadooda, inaanu diyaar u nahay shirweynaha saddexaad ee Taleex.
Gobolka Cayn inuu yahay Khaatumo State of Soomaaliya iyo gobollada kale lamidaba, sidaasaanu u sheegaynaa dadweynaha ka Yurub jira, ka qurbo jira, ka halkan jooga.
Go'aamadan maanta laga soo saaray shirweynihii 17-kii bishan ka furmay Buuhoodle ayaa ahaa go'aamo si weyn loo sugaya, waxaana iminka lagu rajo weyn yahay diyaarinta ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka Khaatuma 3. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.